War deg deg ah, saaxiibayaal. Xabiibulmalaayiin, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayay hadda codsanayaan ciidamada noocyadooda kala duwan inuu dalkan dib ugu soo laabto, Xasan Sheekh Maxamuudna laga horwareejiyo xukunka ama talada dalka, Villa Soomaaliyana uu ka qalab urursado, islamarkaasina uu isaga guuro, maadaama muddadii ay ka dhammaatay, villadana ay ahayd kiro oo wakhti cayiman uu deganaa, wakhtigii sharciga ahaa ee loo qabtayna uu ku ekaa 15-ka May sanadkan 2026, maadaama la doortay 2022-kii, 4 sano ay u buuxsantay. Waxaan idiin la wadaagaynaa oo barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa, saaxiibayaal, Farmaajo markan shacabkii inay codsadaan iskaba daay, dalabaad ayaa ka imaanaya dhanka ciidanka oo waxay leeyihiin: "Aabbo Farmaajo, noo soo laabo." Xabiibulmalaayiin, madaxweynihii Soomaaliyeed ee sagaalaad ee Jamhuuriyadda dalka, Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, fursadaha hadda uu helayo ayaa halkan idinkugu soo gudbin doonaa. Geesta kalena waxaad daawan doontaan ciidan ku dayacan dalka Eritrea. Muddo sanada ayay joogaan, tababarkii waa u dhammaaday, 2 sano oo xiriir ah ayay halkaasi ku rafaadsan yihiin oo nolol adag ayaa ku haysata. Xerooyin iskabadaa in la geliyo oo lagu ogaaday, waxaa la sheegayaa qaarkoodna inay ku jiraan xabsiyo dhulka hoostiisa ah oo lagu cadaabaya halkaas. Qaarkoodna waxaa la sheegayaa waxay cunaan iyo waxay cabaan inay la'yihiin oo ay dalbanayaanba in loo celiyo qoysaskooda oo dalka Soomaaliya dib loo keeno. Laakiin dowladdii Soomaaliya dhagaha ayay ka furaysatay, way ay dareen waramayaan. Codad sir ah ayaan idiin hayaa oo askartan ay soo duubeen, islamarkaasina ay iskula wadaageen group WhatsApp oo ay samaysteen. Waxaan soo qaadan doonaa, saaxiibayaal, oo barnaamijkan idinkula wadaagayna codadkooda iyo sida ay u ilmeynayaan iyo codsiga ay hordhigayaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, laakiin ay sheegayaan in madaxweynaha naxariis laawo uu yahay ama arxan laawe, maadaama uusan u damqanayn, dhanka kalena uusan la dareen ahayn, dhibaatada halkaasi ku haysatana uu ku fiirsanayo. Soo dhawo. Warbixintan waxaa kusoo koobayaa laba qodob: Farmaajo oo markaan hankiisa iyo rajadiisa ay kor usoo kacday, iyo ciidankan duruufta adag ku wajahaya dalka Eritrea. Waxa aan kala soconno xogtooda iyo tababarka halkaasi ay ku qaadanayeen iyo nooca ciidan oo yihiin: ma military ba, mise waa nabad sugid, mise waa booliis, mise waa ciidanka cirka Soomaaliyeed? Soo dhawo mar kale. Muuqaalka laagaray, sii share garay, lasii wadaag saxibadaada. Aad iyo aad ayaa kaaga mahadnaqaya la socodka iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeenna. Marka hore waxaan ku bilaabayaa, inta aanan sheekada Farmaajo gelin, waxaan ku bilaabayaa ciidankan, sababtoo ciidamadu mudnaanay leeyihin, waa inaan u hiilina, xaqooda soo dhicina. Ciidanka haddaanan la dareen noqonayn, muwaadiniin saxa oo Soomaaliyeed maba nihinba. Muuqaalkaana meel dheer aan gaarsiino si madaxda qaranka ay ugu baraarugaan waxa ciidankan haysta oo dayacaadda ah. Codadkoodana dib ayaan kuugu fasaxayaa oo muuqaalkan markii xogtooda aan kula wadaago ayaan daba dhigi doonaa. Sida ay inala wadaageen, sidoo kalena ay inoo soo dusiyeen, ciidankan qaybtood ka mid ah nolol adag ayaa ku haysata waddanka Eritrea. Waa codad quus ah oo ay inoo soo duubeen ama ay inoo soo direen oo ay saraakiil ka tirsan ciidanka cirka Soomaaliyeed, kuwaasi oo ku dhibaataysan xeryo tababar oo ku yaala dalka Eritrea, si gaara ay iigu soo direen teleefoonkeyga gacanta. Waxay wajahayaan dhibaato xooggan, waxaana loo diidan yahay muddo ka badan 2 sano in ay dalkooda hooyo ee Soomaaliya ku laabtaan, maadaama tababarkii sharciga ahaa ay dhammaysteen. Saraakiishan oo tiradooda ay gaarayso 145 sargaal oo laga dhex xulay ciidamadii Madaxweyne Farmaajo u qaaday waddanka Eritrea, kuwaasi oo 2022-kii dib loogu furay tababar cusub oo ciidanka cirka ah, ayaa hadda qaarkood waxay wajahayaan ciqaab adag iyo xabsiyo dhulka hoostiisa ku yaalla, waxayna ku muteysteen fariin muuqaal ah oo ay dhowaana la soo wadaageen si aan madaxda qaranka u gaarsiino, islamarkaasina madaxdu ay u ogaato nolosha ay ku sugan yihiin ciidankan oo ay ku nool yihiin. Fariintaas markii ay baxday kadib, waxaa dhammaantooda la xiray saraakiishii ka soo muuqatay. Madaxda dowladda Soomaaliyana waxaa loo sheegay in wakhtigii ka dhammaaday oo keliya Eritrea ay ciidankan kala macaamilayso madax sharciyad leh markii ay dalka la wareegaan. Waa la bahdilay micnaha Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo taliskiisii dhulkaa lala jaray. Markii fariintan baraha bulshada lagu baahiyey oo ay saraakiishan soo duubeen kadib, Waxaa dhacay marka hore in dhammaantooda la xiray oo xabsi la geliyey oo dowladda Eritrea ay ciqaabtay. Sidoo kalena waxaa la sheegay madaxda hadda joogta ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud hogaaminaya inaanba lagala tacaamulay wax ciidankan la xiriira oo madax sharciyad wa leh oo dalkan bedesha markii la helay kadib ciidankaasi ay waddanka imaanayaan. Sanad iyo 8 bilood ka hor ayay dhammaysteen dhammaan tababaradoodii. Dhowr jeer ayaana loo ballan qaaday in dalka dib loogu celinayo, laakiin ilaa iyo hadda waxba looma qaban oo waa rajo sugayaal. Waxay isugu jiraan marka qaybta difaaca hawada, duuliyayaal, farsamo yaqaano oo dhanka diyaaradaha ah, iyo sidoo kale logisticska, waa dhinaca farsamada ciidanka. Waa saraakiil ku dhowaad aan dhoo 10 sano waxbarasho iyo sidoo kale tababar adagba ku jiray, laakiin maanta meel la isaga iloobay oo lagu dayacay waddankii Eritrea ee la geeyey. Waxayna ugu baaqayaan madaxda dalka in arrintooda si dhab ah loo wajaho, islamarkaasina ay arrintan soo farageliyaan, xitaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ugu sareeya. Intaasi waxaa dheer oo ay noo sheegeen inay weli wajahayaan cadaadis iyo sidoo kale cagajugleyn uga imaanaysa rag Eritreyaan ah oo gacanta ku haya, islamarkaasina ku dhex cadaabaya xabsi dhulka hoostiisa ku yaala oo ay ku wajahayaan nolol iyo sidoo kale rafaad daran. Waa musiibo, waana arrin aan laga sheekeyn karin waxaa haysta ciidankan. Sidee ayaa u aragtaa? Nala wadaag aragtidaada. Waa ciidankii Madaxweyne Farmaajo Eritrea geey oo hooyooyinkii aad ogeydeen banaanbaxyada u dhigi jireen ayaga oo barooranaya, ilinta ka qubanayso, waddooyinka magaalada Muqdisho lagu dhex arki jiray oo ay lahaayeen: "Farmaajo, haddaad naxariis leedahay, ciidankaas dib noogu soo celiy." Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waa ku ololeeyey kiiskooda, laakiin in yar buu ka soo celiyey. Intii kalena waxa uu yidhi tababar kale ha loo furo, ciidanka cirka bay ka mid noqonayaan, aqoontooda ha kororsadaan. Maxaa aqoon la kororsanaya? Waa niman cadaab ku jira. Sidee ayaa u aragtaa marka, daawade? Nala wadaag aragtidaada iyo waxa ay kula tahay. Geesta kale haddii aan eegno, Xabiibul Malaayiin, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa hadda dhinaca kale waxaa xog ku helaynaa in uu codsaday, islamarkaasina uu dalbaday in uu qayb ka noqdo xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka, gaar ahaan Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed. Ninkan waa ku rafaaday in uu noqdo keligii socod. Sidoo kale waxa uu yidhi Farmaajo ma sii ahaan karo nin gooni u taagan, siyaasaddu waxay noqotay isbahaysi. Tanina waxay ku dhalatay kadib markii xubnaha beesha caalamka ama wakiilada Xalano jooga ay ku wargeliyeen Farmaajo inaan la aqbalayn daraf kale oo mucaarad ah, loona baahan yahay in mucaaradku isbahaystaan, hal madal samaystaan si loola tacaamulo. Sidoo kale waxa ay doonayaan laga dhagaysto Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud si ay ula gardhigtaan. Waxaa la yidhi idinkoo kala raaraca oo kala firqa ah ama qayb qayb u samaysan idinma qaabili karno, waa in hal qaanad ah ku wada jirtaan. Madaxweyne Farmaajo marka arrintaas ayuu hadda codsanayaa in lagu soo daro Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed. Waxaana dhinaca kale xusid mudan inuu wajahayo diidmo xoog leh oo uu kala kulmayo rag ka tirsan golahan oo uu ka mid yahay Kheyre, Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo sidoo kale Rooble intuba. Sidee ayaa u aragtaa marka, daawada? Aragtidaada qaybta hoose inagula wadaag. Muuqaalka la garay sii share garay, la sii wadaag saxibadaada. Aad iyo aad ayaa kaaga mahadnaqaya la socodka iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeena. Markaana ila daawo muuqaalkan.
Runtii waxay ii tahay sharaf iyo xilgudashaba inaan ka soo qayb galo shirka qaran ee garsoorka oo maanta aynu ku qabanayno halkan sanadka 2026. Waxaa kaloo aynu ka warqabtaan inaynu ka horna qabanay sanadkii hore dhammaadkiisii shirkii cadaaladda ee qaran. Waa laba shir oo muhiima, cadaaladda iyo garsoorkuba, waana laba shir oo isdhammaystiraya insha Allah. Waxaanu jecel lahay wixii farsamaa iyo shirarka dambe ayay gunaadka iyo shaqada inteeda badani ka soo bixi doontaa. Waxaan u mahadnaqayaa, sidaa uu guddoomiyaha maxkamadda sare sheegay, guddigii qabaqaabada ee shirka inoo soo qabaqaabisay iyo cid kastoo la shaqaysayba. Runtiina way mudan yihiin. Garsoorka iyo cadaaladdu waa tiirarka dee dunidiina Ilaahay ku dhisay, bini aadamkuna aanu ka maarmin. Soomaaliduna gabay iyo murti iyo xigmad bay ku sheegeen cadaaladda.
Rag cadaalad weeyaa sidii cawsha kala yaac. Marka macnaheedu waxa weeye, shirkan waxaynu u qabannay muhiimadda uu leeyahay. Waxaynu ku eegaynaa mar walba, waynu isqiimaynaynaa, waa qiimayn. Maxaa cadaaladdii inoo qabsoomay? Maxaa inoo wanaagsanaaday 5-tii sane ugu dambeysay? Maxaynu guula gaadhnay? Maxaa caqabadayna hor taagan? Sidaynuu xalilaynaa caqabadihii? Sidaa dastuurku uu sheegayo, qaranku wuxuu leeyahay waaxyo: waaxda garsoorka, waaxda sharci dejinta iyo waaxda fulinta. Saddexdu way kala madax bannaan yihiin, dastuurkaana kala madax bannaaneeyey. Xukuumad ahaan iyo madaxweyne ahaanna waxaanu taageersannahay kala madax bannaanida iyo is-ixtiraamka waaxaha qaranka. Waxaanu jecelnahay inaanu wada shaqayno. Wada shaqayntoo quraa baanu qaranku ku badbaadaya. Anigu fulintii baan ka madaxahay, laakiin sidaa guddoomiyaha maxkamadda sheegay, haddana waxaan ahay xabagtii isku haysay saddexda, maadaamaan madaxweynihii ahay. Marka waxaanu jecelnahay annagoo madax bannaanidooda kula shaqaynayna inaanu haddana midaynii midnimo kula shaqayno, haddii Alla yidhaahdo. Dhammaan waaxyuhu marka laga hadlayo dee cadaalad iyo garsoor, waxaa qaranku ma kala maarmaan. Haddana cadaaladdii, sidaa uu sheegayay wasiirka daakhiligu, qofka dembiilaha marka la qabto waxay ka soo bilaabmaysaa stationka ama shookiga, dabeedna xeeraaliyay soo gaaraysaa, dabeedna maxkamad bay imanaysaa. Marka waa chain wada socdo oo hadduu mid maqan yahay aanay dee shaqadii fulaynin, maxkamaddii ma soo gaadhaysa dee haddaan intaa hore jirin. Marka waxaynu u baahan nahay oo waxaa ku jira xukuumaddii oo dee booliiskii baa ku jira, asluubtii iyo garsoorkii baa ku jira, maamulkii gobollada iyo degmooyinka ayaa ku jira. Waan bogaadinayaa wixii noo qabsoomay ee horumar ahaa, hadday tahay kobac waxbarasho, tayada garsoorayaasha, infrastructureka sida la sheegay. Waxaa maanta inoo soo baxay markaa siduu daabahayaha sheegayey, wuu sheegay guddoomiyuhu wixii noo qabsoomay in badan buu ka sheegay, caqabadaha jirana wuu ka sheegay. Caqabadaha jira waa mid waa ka garaabayaayoo waxaan ku qanacsanahay garsooruhu inuu shaqo adag hayo oo u baahan amnigiisa in la ilaaliyo, oo u baahan in noloshiisa la sugo. Annagu sanadkii koowaad baanu ciidamada in yar yar ugu darrayo, laakiin waxaynu u baahnay inuu budgetkeena kordhino. Siyaabo lagu kordhinayo budgetkana waa wadnaa hadda, aanu doonayno dadku iyo hay'adaha dowladdu inay gacan naga siiyaan. Insha Allahu way mudan yihiin. Ninka garsoore ahay waa inuu noloshiisuna la kafaalo qaato, amnigiisana la kafaalo qaato. Taana waa hadaf aan maanta xukuumaddu leedahay. Insha Allahna kolba intii wax laga qaban karo waanu ka qabanaynaa haddii aan la yidhaahdo. Marka waxaynu u baahan nahay, waynu soo kaban doonaa, waynu isku fillaan doonaa. Waxay u baahan tahay inaynu shaqayno oo si dakhliga loo kordhiyo inaan ka shaqayno, miisaaniyaddeenana ka shaqayno inay korodho, dadkuna inay cashuurta bixiyaan ayaa muhiima. Guud ahaan waxaan idiin sheegayaa uun madaxweynayaasha iyo xukuumaduhu way yimaadaan oo way isbedelaan oo way tagaan, laakiin institutionska qaranku ama deep stateku, sidaa waadan sheegayey, xididay leeyihiin. Waxaa la rabaa inay jiraan, inay joogaan, inay adkaadaan. Marka hay'adaha qarankuna, sidaa uu sheegay, waxaa la doonayaa uun xeerkaaba u diidan inay siyaasadda Galaan, hadday garsoor yihiin iyo hadday civil servant yihiinba iyo hadday ciidamo yihiinba. Marka iyagana dee waajibkooda saaran waxa weeye in xilka ay hayaan iyagoo ka madax bannaan siyaasadda mar walba, laakiin u adeegaya qaranka, in iyaguna shaqadaada runtii si wanaagsan u qabtaan oo ku bogaadinaya cid kasta. Garsoorku, sida aan sheegnay, iyo cadaaladda iyo xukuumaddu intuba mid dee waxay iskaashigooda ayay wax waliba inoogu qabsoomayaan. Waxaan ku bogaadinayaa uun garsoorayaasha shaqada badan hayaan dee adag runtii u dulqaataan. Insha Allahu qarankooduna wuu u maqan yahay oo wuu ka warrayn doona haddii Alla yidhaahdo. Waxaan u mahadnaqayaa oo kale hay-adaha beesha caalamka ka tirsan iyaguna gacan ka geystay shirkan, ay ka mid yihiin UNDP ama EU ama dowladda Ingiriiskana waa ku arkayay boardka halkan ku yaalla, iyo inta kale ka qayb qaadatayba. Waxaan qaranku de waa qof keliyoo isku yaalla. Marka hadday qayb ka midii ay xanuunsato, inta kalena xanuunka waa la wadaagaysaa. Waxaan u rajaynayaa garsoorkana inay shirkan uu ka soo baxo midho dhaxalgal ah oo aynu 5ta sane soo socda qorshe aynu ku hormarinayno garsoorka uu ka soo baxo, isagoo weliba kabayana kii hore dee cadaaladda ka soo baxay. Xukuumad ahaan diyaar baanu u nahay inaanu isgarab taagno qorshe kasta oo lagu wanaajinayo garsoorka, oo lagu wanaajinayo cadaaladda. Golayaasha kale iyaguna way fadhiyaan xeerdejintii. Waxaa muhiima uun iyaguna, sida aan sheegay, inaynu gacmaha isqabsanno. Waddankeennu imika waa waddan la aqoonsan yahay. Waxaa nagu soo socdaa dad badan oo doonaya inay maal gashadaan dalkan. Dadka imanaya meelaha ay naga eegayaan waxaa kow ka ah nidaamkeena garsoorka iyo cadaaladda. Marka qofka hadduu ku kalsoonaan waayo dee in la dhacayo ama aanu helaynin protection, ma imanayo. Marka waxaynu u baahannahay shuruucdeena inaynu hagaajinno, kuwii jiray sii hagaajinno, dad shuruuc soo jiidanaysa dadka maalgashiga aynu samayno. Waxaa kaloo eegayaa waa amniga. Waddanku ammaan ma yahay? Marka amnigana waynaynu xoojinaa. Haddaynu isnidhaaha qiimeeya garsoorka, inta badan dee food baynu wax ku qiyaasnaa.